War degdega, war degdega! Kooxda Jaamac Gaabuush hogaaminaya hoggaanka dalka la wareegtay waxay dabada ka riixayaan in Xirsi Xaaji Cali laga qaado guddoomiyaha, laguna wareejiyo Subeer Awal, gaar ahaan Ciise Muuse. Waxay yidhaahdeen doorashadii 17-kii gidaarkaynu ka soo goonay markaynu Xirsi kaxaysanay, baarlamanka iyo golaha guurtida markaynu xeerarkiisa saarka wadnayna sida tuwaleedku taagnaa waxba inoogama tarin. Habar Jeclana ilaa ururkoodii ay wateen aynu calankii Wadani ku tallay, Habar Jeclo maynaan helin iyo codkeeda toonna. Habar Jeclo waxay tiri ururkan codka noo siiya, caqli kiibaynu codka siinay, caqligalla maaha nin kale ina dul fadhiyo. Sidaa daraaddeed waxay idhaaheen waxaynu kala dooranaynaa, maadaamaynu damac dambo siyaasadeed leenahay, in ma jiro Subeer Awal iska keen daba yaacayo aynu Kulmiyana ka ilaalin karno, xusbiga kalena ka ilaalin karno. Dameere maaha, waa dad caqli leh, iskama keen daba yaacayaan, cid cid iska jeclaato ku dakrantaana ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay isu keen garab yaalla bay dhaheen Subeer Awal oo aan musharax lahayn, guddoomiyana lahayn, inaynu guddoomiyaha ku wareejino 20 sano Habar Jeclo bacadka u dhigno, iyo inaynu Xirsiyo reerkiisiiba xusbigeenu la soo saaray saaran yahay uu ina dul fadhiyo. Qodobka noocaasi dhekada dabada kari Habar Jeclo danteedu maxay ku jirta?
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Ethiopia iyo dalka Eritrea oo markan qoorta isla galay dagaalkii oo xaaladdu markaa mar mar ka dambe iska sii darayso. Waxaan soo qaadan doonaa safarka ninka lagu magacaabay Isaias Afwerki, muxuu soo kordhin karaa dagaalka Eritrea, ma horin karaa? Abiy Axmed waa kii Ruushka aaday, maxaa soo kordhin karaa? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi lasku riiqmay, kii kaloo Soomaalida dhexdeeda u dhexeeyay ee Garasle ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo laga hoos bixiyey markuu Ethiopia tagay, sidee laga hoos bixiyey, qorshuhuusu muxuu yahay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isqiyaanaya ayagoo isku dhakanaya ayay kulmi doonaan bisha soo socota hadduu Ilaah yiraahdo. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo markaan si hoose ula heshiinaya madaxweynaha Soomaaliya, maxaa qaldan? Su-aalaadkaasna waa isweydiin doonaa. Barnaamij Shargareeb Melf Gaarsiyo, barnaamijka lagu sugan Fargod Fargodow, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa horta heshiis weyn oo shirqoola oo hadaata aan ka tagnay ee Abiy Axmed oo u dhigay Cabdiraxmaan Ciro ayaa jiro, dadka Soomaaliyeedna isku baraarugsanayn. Heshiiskaas wuxuu yahay in bisha January ee sanadka cusub haddii Ilaah yiraahdo inuu ninkan Oromadu mogtahay January ku saacsadaan, waa niman sixroolaal sida la sheego, laftinaga iyo nimankan balaayada dadka maxaa la dhahaa caawda oo madaxa gashto, niman dhib badan waay.
Waxbay dhigaan.
Waxbay dhigaan. Marka January ah hadda ka hor heshiiskii ay galeen 2024-kii waa ti dhibaatada badan laga maray oo xasuustaa. Hadda Januaryda kale oo hadda sanadka cusub ah ayay waxay heshiis la galeen Cabdiraxmaan Ciro oo ay markaas aqoonsi siinayaan, ayaguna badda Saylac ay saldhig ka samaysanayaan, dekadna ka samaysanayaan. Halkaas marka shirqool weyn Cabdiraxmaan Ciro loogu dhigay, odagina waa soo ogolaada lir, waana la qariyey, saxaafadda laga qariyey. Bal maxay kula tahay arrintaas adiga?
Horta barnaamijkan muddo idilba Etoobiya karkarinaysa. Itoobiyana maba ayna ka tanaasulin markii Turkiga lasugu tegay, munaafaqad ubay ka wadatayba. Hadda waxaa laleeyahay Twitterkiisa wararka uu ku qoray waa wuxuu leeyahay wadamada neighborska, wadamada jaarka ah ee iska indhatiraya buu leeyahay, inaan bad helno waanu helaynaa, xoog baanu ku helaynaa buu leeyahay ninka
Boqolkiiba milyan jeer aan badlaynaa yiri.
Ha. Marka ninkani waa nin xag jir ah wey, waa nin xag jira oo Etoobiya u soo baxay wey. Isaias Afwerki baa waxaa laga hayaa haddii Abiye aan ka qaban weyno Etoobiya, guud ahaanba Geeska Afrika wuxuu gaari meel aan laga qaban karin buu gaari. Weliba nimankan Oromadu waxay dheer yihiin waxa la yidhahdo ku dhac bay leeyihiin Oromadu. Fulinimada ay leeyihiin iyo jabka iyo inay durba soo cararaan iyo inaysan adkaysi u lahayn dagaalada, markay dagaalo ay bilowdaan, waxaa u dheer waxa la yidhahdo ku dhac bay leeyihiin. Oo hadda Tigreega oo kale markii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya hunguri buu kaga jiray, laakiin haddana xaaladuu qiimeynayay, wuxuu garanaya Soomaalidu dad fighters inay yihiin, Soomaalidu inay dagaalami buu og yahay, wax badan buu yuu qiimeynayay. Laakiin nimankani Oromadu waxba ma qiimeeyaan, indhala'aan bay meesha ku galaan, markii ay kululaadaanna way ka soo cararaan oo dib bay uga soo baxaan.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan, horta qoladan hadduu Cabdiraxmaan Ciro barnaamijkaa ogolaado wuu khasaarsan yahay. Wahee.
Meel cid loo kusoo dhacaa.
Wuu khasaarsan yahay, Somaliland way khasaarsan tahay. Adiguba caqli baad leedahay, maalinka aqoonsi lagu siiyo ee la yidhi aqoonsi baa lagu siiyey, ee halkaas laga sameeyo saldhig military laga sameeyo oo dekad Etoobiya ay ka dhisato.
saldhig laga sameeyo, Somaliland waa lala wareegay markaas.
Oo Etoobiya wadamadii, maxaan ku dhahay, tareenkii iyo wadamadii Aan idhaahdo wadooyinkii laamiyada ah ee isku xidhaya Addis Ababa iyo Lughaye iyo Zaylac, dhulkii barakaysanaa ee maxaan ku dhahay masaajidkii ee la odhan jiray Qiblateynka ku yaala ay ku xaarto oo ay ku kaado canjeerada iyo daafida iyo nijaastu ay meesha la tagto iyo dhilada iyo khamriga ay la tagto.
Qiblateyn.
Horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Soomaaliyeed way u dhammaatay.
Waa u dhamaatay.
Waxaad kalood iga gunuda iyadana aad ogaataa, Somaliland 4 milyan bay sheegataa. Somaliland maxay sheegataa? 4 milyan bay sheegtaa. Laakiin xaqiiqada dhabta 4 milyan ma dhanna.
Waa la ogyahay.
Xataa 4 milyan ba uga soo qaadno, 5 milyan ba ka dhigba. Etoobiya waxay geyn halkaas nus milyan ciidan hay geyn, wax wadada tareenka ilaaliya, wax ilaaliya wadooyinka ilaaliya, wax ummadda Soomaaliyeed caburiya.
Jabuuti iyo Somaliland waa la kala jaraya.
Waa la way kala jari. Haddii la kala jaro, halkaa ay tagto oo nimanka halkaa tagaan, waxaa lagu sii dayn 5 milyan oo Oromo ana waa la dejin. Ilaa dhulka waa in Soomaalida laga riixo, laga waxeeye. 5 milyan oo Soomaali ana waa way dejin. Hadda dagaalka u dhexeeya iyo barnaamijka dhex galay beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee walaalaha ahaa, ee qolana ay leedahay xeer Ciisaana ku waxaynayna, qolana ay leedahay ku waxayn maysaan, waa barnaamij laga soo waariday Etoobiya.
Way ka heshiiyeen hadda laakiin.
Way ka heshiiyeen soo maa? Laakiin waa barnaamij laga soo waariday Etoobiya oo labada shacab ee Soomaalida lagu kala fogeynayo. Aniga marka labada beeloodba way dhegeystaan. Anigu waxaan leeyahay, war futadiina isuma urin. 200 oo sano, 300 oo sanoad meesha wada deganaydeen. Oromana maba ahaba markii koowaad ay ku soo duusho ee ay dadka intay addoonsato ay qabsato. Ma aha markii koowaad. Hadda ka hor bay Oromadu waxay tagtay Zaylac iyo deegaanada beesha Ciise iyo Samaroonkuba ay la dagaalameen, inkastoo beesha Ciise ay u badnaayeen dadkii la dagaalamay oo ay qabsadeen, oo xataa ciyaalkii yaryaraa caanahoodii ayay ka dhameen oo dhaheen keena wax allaale wixii caana ah halkaa keenay ku dhaheen beesha Ciise iyo Samaroon. Markaasi caanaha u keeni jireen. Waagii damba markay jabeen ayaa la waxaan sidan waa dulinimo ee aan iska celina bahasha. Boqorkoodii watay ayay dileen. Markaasay qaxeen oo maxaan ku dhahay madaxdii kalena la dilay, Oromadii la caydhsaday. Haddana maanta Oromo way soo laba kaclaysay. Waxay rabtaa dekeda Saylac iyo Lughayo inay ku fadhiisato ayay rabtaa. Laakiin Soomaalidu waa dad faytarisa oo dagaalama oo iska celiya qayrkood wey. Abiy Axmedna wuxuu moodayaa igu soo orod inay tahay. Marka aniga waxaan leeyahay beesha Isaaq dad badan baa yaa wadaniyiina. Nin hadda maalin dhowta Burco ka hadlayay wuxuu yidhi, Maxamed Siyaad Barre iyo kacaanka unbaad haysataane, wax ka dambeeya oo nolola miyaad haysaan? Wax ka dambeeya oo nolola ma haysaan adeerayaalow. Etoobiyaan iyo gumaysi baad noo soo wadaan buuri. Waa runtii. Marka dadkaas waa dad caqli badan oo meeshay xigmadda iyo gabayada iyo wax badan baa kasoo bixi jiray. Marka annaga waxaan leenahay, war haddii bay kuusama ogol yahay Siyaad Barre 35 sano sii mootan yahay. War waxaa day, war waxa ka sokeeya day. War ogaada oo ku baraaruga inay idin qabsan doonto Oromo hadduu Cabdiraxmaan Ciro ama Muuse kolba uu meeshaa keeno. Ogaada ilmihiinu inay gumaysi geli doonaan, taa ku bishaaraysta. Oromo idinkoon hadda aan keenin Zayla iyo Lughayo keenin yay maxaan ku dhahay yaad lug kale Laga baxsan laaya.
laga baxsan laaya.
Laakiin meesha saldhig ay ka samaysato ee ay leedahay saldhigayga military baan ilaashan, ee ay leedahay ciidamadaydaan ilaashan, ee ay leedahay waxaan ilaashanaya waddada tareenka, adiguba caqligaada ka shaqaysii. 4 milyan oo Oromo ah lasoo dejin oo qaar jawaasiis yihiin oo ciidanka maxaan ku dhahay haweenkoodii yihiin oo magaciisiga yihiin oo aidiskii iyo cudurradii iyo qushinkii iyo wixii baa laydinku fidin. Kadibna waxa weeyaan 20 milyan, waxaan jeedaa 20 sano kadib, idinkoo duqooyay kuwa maanta jooga ayaad arki doontaan wixii Somaliland la oran jiray Oo Etoobiya toos inta loogu daray la yidhi Somaliland meesha laga saaray, la yidhi bariga Itoobiyada weyn baa loo bixin weliba.
oo Etoobiya lagu daray.
Soo waxaad gartay maa? Ilmihiinniina kiristaanka iyo waxaan la bari maxaan ku dhahaa iyo magaciisii. Ilaahayna markaa waa idinkula xisaabtamayo aakhiriya adduunba. Waxaa weeye dhibaatada wixii geystay haddii adduunkiina taariikhdaad gelaysaan, aakhirana waa laidinkula xisaabtamayo. Ilmihiina sababtii aad marka adigu aad meesha u keenayseen dad maxaan ku dhahay diinta masiixiyadda fidinseen, ilmaha aad gaala ka dhigayseen, idinku ma caqligaad lahaydeen? Dad islaamahoo muslimahoo waxaad ahaydeen diinta islaamka ku dhashay oo ku barbaaraad ahaydeene, si Alla idiin galay dad islaam ahnaad ka cararayseen. Marka waxa weeyaan ama adduun baa laiskula xisaabtamay ama aakhara Ilaahay idinkula xisaabtamay. Aniga marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is sabab ay Etoobiya maanta usoo dhaweystaan ma taalo Oromo. Waka.
Fargado waa mahadsan tahay. Seelaci Lughaye Etoobiya ma deynayso. Abiy Axmedna afka u geliyay, ilaa iyo haddana way soo taagan yihiin. Burhanu Jula iyo qowmiyadihiisa kaleba aad ay u qaylinayaan oo waxay leeyihiin badda goorma la helin. Baarlamaankii oo 500 ku dhow ee dalka Etoobiya intuu hortaga wuxuu yidhaahday boqolkiiba milyan jeer waan hubaa in Etoobiya inay mugdi ka bixi doonto, taasoo ula jeeda in Etoobiya ay bad heli doonto. Arrintaas marka la yaab ay dad ku noqotay, inkastoo Soomaalida iyo Eritriyaanka iyo cid walbaba ay soo jeedo ayna og tahay, haddana Soomaalida ayadaa laisku mashquuliyey, qabiil qabiila laisku mashquuliyey. Somaliland waxay leedahay waa go'nay, Puntland waxay ku leedahay waa go'nay, qolooyin kale waxay leeyihiin waxaan la soconaa Etoobiya.
Marka intii Soomaalida kala socotaba waa laga faa'iidaysan doonaa. Soomaaliya wada socda, cadowgana iska celiyaan lehna. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.